Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu iyo Abu Darda buu nabigu walaala ka dhigay. Abu Darda wuxuu qaatay ariiqa zuhdiguu qaatay, zuhd, inuu zaahid noqdo, laa nin caalim buu ahaa, nin caalima buu ahaa. Xataa taariikhu saxaaba waxaa ku taalla meherad buu lahaa masaajidka Nebi Maxamed calayh salatu salaam meel agteeda ayuu dharka ku iibin jiray baa layidhi. Markaasuu yidhi tijaaradii iyo cibaadadii baan isku keeni waayey buuhi, waan isku keeni waayey. Deedna tijaaradii adduunyada waan iska kansal garay, waan iska daayey, cibaadadii Ilahay baan qaabilay buu yidhi. Salmaan oo markaa ay walaala ahaayeen oo saaxiibbana ahaayeen ayaa maalin maalmaha ka mida aqalkiisiibuu reerkiisiibuu marti u noqday. Abu Darda waa Cuwaymir radia allahu canhu. Abu Dardayo marka reerka ka maqan buu markaa Salmaan yimid oo xaaskiisii buu arkay oo dhar aada u googo-an wadata, mare aada u googo-an oo jarqiya. Markaasuu Salmaan baa ka naxay, ma walaal maxaa ku helay buuri, waa maxay sidani? Waxay ku tiri saaxiibkaan nin adduunye ujeeda maaha bay ku tiri, adduunyadii faruhu ka qaaday. Iyada jirhkeygii waxaa ka muuqata tacab iyo baahi ayaa ka muuqata. Qofku markuu cunto cunin ama cunto yari ay ku dhacdo, waa jirhkiisaa socodkiisaa laga gartaa oo dharkiisaa laga gartaa. Markaasuu ku yidhi maxaa sidan kuu galay walaalo? Markaabay ku tidhi saaxiibkaan in adduunya doonaya maaha, adduunyadii faruhu ka qaaday. Me hawa isagii waa maqan yaho uu imanayaa, sii fadhiiso halkaa meel bay u gogashay. Marka Abu Darda baa yimid, markaasuu arkay, uu salaamay, xaaskiibuu u galay, maxaad haysaa cunto? Xoogaha raashin aqalka yaallay buu ka soo qaaday, uu hordhigay. Markaa buu ila cuntee. Markaa buu waan soomanahay. Markaa buu soonka jebi buu ka yidhi, waa soon sunnaa, uu ka jebiyey, uu la cunteeyey. Habeenkiina waa isgarab seexdeen. Markaa Salmaan markaa uu yar dhinacuu dhibka dhigay, walaakiin Abu Darda radia allahu canhu uu iska weyse qabaa, salaaddii buu bilaabay. Sunnihii markuu ka baxay buu Salmaan ku yidhi ma saacaddan aad salaataleelka bilowdaa? War ka dhaa seexa buu ka yidhi, soo jiifso. Uu ag jiifsaday. Kolkuu yidhi uu kaa gamcay ayuu ha kacdid yidhi. Markaabuu haddana war seexo. Haddana in yar buu indhaha kala qaado, uu hoostuu ka eegay, wuxuu arkay Salmaano Abu Dardaayo sii kaco inuu xidho doonaya salaaddii. War dha seexa buu ka yidhi, soo noqo seexo. Waqta saxar markay tahay saacadihii dambe ayuu yidhi iminka haddaba sare kac, hadda kac, iska tuka haddaba witri adiga salaata leylkeygii. Marka salaaddii subax ay tukadeen ayuu fadhiisiyo, hidaayaad buu siiyey. Wuxuu yidhi Abu Dardaayo dhegayso, naftaadu xaq bay kugu leedahay, islaantaaduna xaq bay kugu leedahay, naftaadu xaq bay kugu leedahay, xaqeeda sii. Ehelkaadu xaq bay kugu leeyihin, xaqooda sii. Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa sii. Wuu ka tegey markaa magaaladii Madiinuu iska yimiday. Abu Darda radia allahu canhu ma aamusine, isagii xataa ma qabsan oo ma odhan waxaanaad ii sheegaysid ma diin baa, ma odhan. Waa walaalkii u ixtiraamaya, u dhagaystay. Asxaabtu hadalka iskuma taagtaagi jirin, way isjeclaayeen, way is ixtiraami jireen, way isqadarinayeen. Waayo hadday dadka muslimiintu isqadariyaan inay wada shaqeeyaan baa u dhib yaraan, laakiin hadday dadka walaaluhu iyo ducaaddu isqadarin waayaan inay wada shaqeeyaan way adkaan. Saxaabadu waxay ku wada shaqaynayeen ee risaaladan adduunyada ku gaarsiiyeen waa ixtiraam iyo isqadarin iyo maxabo. Ma odhan war waad qaldan tahay, war nebigiiba halkan joogay isagana kala saarayo inoogii xataa ma odhan. Salmaan uu hadlay, Abu Dardaana uu dhagaystay. Kolkay kala tegeenuu kana reerkiisii u kacay ayuu Abu Dardaa soo socdo nebigu u warramay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buuhi yaa rasuul Allah, Salmaan baa marti ii noqdo, soonkaygii uu iga jebiyey shalay, haye salaataleylkiina xalay toole aan saacadahaan tukan jiro o dhanna uu iga joojiyey, haye saddexdaa kalmadoodna uu igu yidhi. Oo muxuu kugu yidhi? Rabbigaagu xaq buu kugu leeyahay, ehelkaagu xaq bay kugu leeyihiin, naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Muxuu nebigu yidhi?
Sadaqa Salmaan, Salmaan run buu kuu sheegay buu yidhi. Walaalkaas Salmaan sidaa uu ku yidhi waa sida shareecadda islaamku ay qabto weeyaan. Xadiis buu noqday. Abu Darda wuxuu doonay inuu ku fogaado cibaadada, inuu maqsadka ku fogaaduu doonayaa, laakiin shareecaddu qofka bini aadamka xuduud ba u yeelaysaa, waa soo celinaysaa. Cibaadada waa laguu abuuray, inaad diinta ka shaqayso waa lagu abuuray, laakiin xaajaadka basharigana laga tegi maayo. Xaajaadka bashariga shareecaddu xuduud ba u yeeshay, xadka wixii dhaafsanna waa shahawaad. Shahawaadkuna waa waxa maanta adduunyada wareeriye rogaya weeyaan. Idan maqsadka ummaddan waa maxay? Waa laba shay bay culimmadu leeyihiin, laba shay. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salatu salaam maqsadkeegu waa laba shay: alcibaada waddacwa. Alcibaada, Ilaahay inaan caabudno, basharka oo dhan baan kala simannahay ilaa Nebi Aadan. Wixii bashar Nebi Aadan ka soo farcamay oo dhan ilaa jooggadeenna, wixii bini aadan naga horreeyey, kala diin han ahaano, kala nebiyeya, kala rusul han ahaano, xagga cibaadada waa ka simannahay. Laakiin ta ummadda khaaska waa waxa weeyaan waa dacwadda weeyaan. Ummaddan dacwadda Ilaahay ku doortay. Ummaddan waxay ummadaha ay dheer tahay wax kale maaha, waa inay diin ka shaqayso, waa inay diin u dhimato, waa inay diinta ummadda gaadhsiiso. Ila nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nebiyada loogu dambaysay, isagaa nebiyada u dambeeyey. Innakaa laakiin halkii nebiga galayna, muslimku halkii nebiga isagaa ummadda u galaya. Haddii Nebi Maxamed uu ku yidhi laa nebiya bacdii, Qur-aankuna waxa uu ku leeyahay ana waman ittabacanii, waxaa daaci noqonaya oo dacwadda ummadda gaadhsiinaya nebi iman maayo, waa layskuma hayo, walaakiin waxaana laysku haynin kadalika Nebi Maxamed cid aliga ciddii rumaysee raacday inay diinta ka shaqayso waa u daran tahay ummaddani. Shaqadaasaa ummadda Ilaahay ugu talagalay. Dacwadda markay ummadda u kacday maxay helaysaa? Hidaayay helaysaa, gargaarka Ilaahay bay helaysaa. Hidaaya wanusra adduunka inta la joogo labadaasa ugu waaweyn bay culimmadu leeyihiin, alhidaaya wanusra. Hidaayaddu waa maxay? Quluubta dadka ayaa Ilaahay xaqa jeclaysiinayaa, deedna dadku waxay yeelanayaan xaqay markaa aqbalayaan. Dadku xaqa inay aqbalaan lacag kuma aqbali karaan, xoogna kuma aqbali karaan. Dadku xaqa waxay ku aqbalaan waa inshiraaxu sadri, markay qofku diinta markuu jeclaado. Diintana waxau qofku ku jeclaada waa markay hidaayaddu ay soo degto. Asbaabulhidaayana waa dacwadda. Tufayl bin Camr Dawsi baa soo islaamay. Tolkay aniga alla ii diro, uu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uu soo noqdo, wuxuu yidhi aayad lagu gartay inaan kaa socdo Ilaahay weydii, karaamo Ilaahay weydii. Nebigu wuu weydiiyey Ilaahay, jabhaddiisa wejigiisaabaa iftiimaysa habeenkii, waa karaamo. Inta kale jidhkiisu waa caadi, inta habeenkii iftiin baa ka baxaya, maalintiina waa meel cadoo jidhka ka duwan. Waddankii uu dadkiisu ay deganaayeen markuu ku dhowaaday ayuu is yidhi haddaad maalin aad ku hagaagto meeshoo jirkii ka cad markay arkaan waxay odhanayaan baras baa ku dhacday markuu ilaahyadeenna cibaadadoodii uu ka tegey. Ilaahuw nuurka halkaa aad ii gelisay jeedalkan suunkayga Ilaahu iigu bedel buu yidhi. Nuurkii halkaa intoo laga soo qaaday baa jeedalkiisa loogu bedelay. Jeedalka sooma taqaanaa? Shaabuug. Habeenkiina wuu cad yahay, maalintiina waa la yaqaanaa. Karaamada isagoo watuu qoomkiisi u tegay baa la yidhi reer Dows. Dacwadda halkuu ka bilaabay? Dacwadda akhlaaq hadday la socon axwaal baa ka dhalata. Wuxuu ka bilaabay dacwaddii cunfi buu ku bilaabay, dacwa maca alcunf.
Dacwaduna maca rifqi bay u baahan tahay, rifqi, dhibrin iyo jeclaysiin iyo targhiib iyo taxriid iyo maaragtaane sabir iyo adkaysi iyo xikmad. Qof aliyo qofkii u yimaadaba wuxuu ka bilaabay inuu idhahdo ilayka canii, ina kala dheere labadeenna. Oo maxaa dhacay? Gaal baa tahay, anna muslim baa nahay. Aabbihii baa ku soo orday, aabba gaal baa tahay, halkaa iga joogso, anna muslim baa nahay. Walaashii baa u timiday, muslimad, anu muslim baan, adna gaalad baa tahay, iga dheerow. Afraad yar oo jilibkiisii ka mid ah ayaa jacayle isaga u qabaan bay u rumeeyeen baa la yidhi. Amaa waddankiisa wixii ummad ku noolayd aqlabuhum way beenayeen oo way diideen. Tufayl bin Camr Dawsi isagoo madaxa haysta ayuu nebiga ugu soo noqday Maka. Markaa wuhi, yaa Rasuul Allah, dadkaan u tegey ee reer Dows Ilaahay amarkiisii way diideen, adigana inay ku rumeeyaan way diideene, kuwa habaar buu yidhi, Allaha baabi'iye, hala habaaro. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga Kacbadu u jeestay. Daarta ay saxaabadu ay fadhiyaan waa daartii Arqam min Alarqam radia allahu canhu. Halkaa bay dacwadda ku wadaan, khufya, sirri bay dacwaddu ku socotaa. Kolba qofkii infiraadi u soo tashkiiliyaan ayay nebiga halkaa ugu keenayaan. Markaa buu nebigu intuu istaagay ayuu xagga Kacbada u jeestay oo gacmuhu cirka u taagay. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, iyakoo u malaynaya nebigu inuu habaarayo reer Dows, reer Dows way halaagsameen, walaakiin nebigu ma habaartamine, hidaayad buu ummadda u weydiiyey. Ar muxuu weydiiyey? Yaa alhidaaya. Lanna daacigu naxariis buu dadka u yahay, hidaayadda caalamku ka fikiraa. Daacigu halaaga dadka kama fikiro, daacigu waxa uu ka fikiraa ummaddana siday hidaayo ku heshaa. Ilaahu soo hadee saas, Ilaahu reer Dows soo hadee. Markuu iyakii hidaayo Ilaahay u weydiiyeyna, isagiibuu markaa nebigu la fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa nebigu dacwaddii, akhlaaqdii dacwadduu ka saxay, akhlaaqdii buu nebigu ka toosiyey. Wuxuu yidhi, Tufaylow, dacwadda markaad gaadhsiinaysid waxaad ku gaadhsiinaysaa rifqi, waad u dhibrinaysaa, waad u dabcinaysaa, ha ku adkaynina, u dabci buu nebigu ku yidhi, ha dheeraynine, soo dhowayso, diinta u fudaydi buu nebigu ka yidhi markaad u sheegayso. Uu noqday dhowr iyo 80 qoys oo reerkiisii ka mid ah isagoo wada ayuu nebiga Madiinat Almunawara ugu keenay. Markii hore karaamuu la tegay, karaamo, laanna karaamada hidaayaddu kuma soo degto. Markii dambena dacwad iyo duco iyo dacwa maca alakhlaaq, dacwa maca adducaa lilhidaaya. Daacigu waa inuu hidaayadda caalamka ka fikiraa, daacigu waa inuu yeeshaa nin akhlaaq wanaagsan waa inuu noqdaa. Labadaas sifuu markii dambe la tegey, Ilaahay dad fara badan buu soo siiyey oo dadkaas soo raacay Abaa Hureyra ka mid ahaa baa la yidhi. Karaamada ummaddu kuma hanuunto, ummaddu dacwadday ku hanuuntaa. Nasriga Ilaahayna dacwaddu la socdaa. Nasrigu muxuu la socdaa? Dacwaddu la socdaa. Fatxi Maka markuu nebigu Maka qabsaday, Quraysh dagaal maaha waxay ku islaameen, akhlaaq bay ku islaameen, akhlaaq. Marka hore nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ciidan buu ku furtay, laakiin quluubtii Qureysheed nebigu akhlaaq buu ku furtay. Akhlaaq, Allah ina siiya akhlaaqda, amay dhahda. Maka markuu nebigu galay ciidan buu watay, nacam, 8000, 11,000 baa lagu qiyaasaa. Walaakiin Quraysh, Cabbaas baa nebiga ku yidhi, yaa Rasuul Allah, maanta tolkaa waa la laynayaa. Oo maxaad maqashay buu ka yidhi. Nimankii Ansaareed waxay leeyihiin, alyawma yowmu lmalxama, maanta waa maalintii hilibka la jarjaraayey ee Quraysh la googoynayay weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, Cabbaasow, qayli, waxaad tidhahdaa maanta maalin dadka la gowracayay ee dadka hilbahooga la googoynaya maaha, maanta waa maalintii ummadda loo naxariisanaya ka dhabuu rasuulku yidhi. Alyawma yowmu lmarxama, maanta maalintii dadka la laynaya maaha, maanta maalintii dadka hilbahooga la jarjarayay maaha, maaha argosi, maanta waa maalintii naxariista buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Cabbaas baa hadalka xagga uu qaylo dheeraa, Dhinac kastuu u kacay baa la yidhi, qaylo ayuu afka maaragtaane farta geliyey. Ansaar markaasi hadalkii bedileen. Nebi Maxamed baa sidaa yidhi haddii la yidhaahdana saxaabadu way istaagi jireen khalaas, laana caatifad kumay socon, diin bay ku socdaan iyaku. Da diin u socda oo diin u fikiraya oo diin ummadda la doonaya bay ahaayeen. Markaasa Quraysh oo dhan baa nebiga lugihiisa la hoos keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu ku yidhi, Qurayshay, maanta maxaad iga malaynaysaa? Bal sheegta, maxaa iga filanaysaan maanta? Dhowr sano ka hor, 10 sano ka hor waxay nebiga ku samayn jireen waa laga warqabaa, oo raggay dhibayeen oo dhan baa meesha maraya. Bilaal baa marayo, Abubakar baa marayo, Abudar baa maraya, Khabaab baa marayo, Camaar baa maraya. Raggii meesha lagu dhibi jiray ee islaamka lagu dhibi jiray waa raggii Nebi Maxamed ag taagan oo ciidanka hogaaminaya. Markaasuu nebigu ku leeyahay, Qurayshay, maanta maxaad iga filanaysaan? Bal sheega maanta. Waxay idhahdeen, annagu khayru maan kaa filaynaa, khayr. Waxaa tahay wiilkayagii wanaagsanaa uu walaalkaygii wanaagsanaa uu noo dhalay baa tahay bay ku yidhahdeen. Markaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, aniguna maanta waxaan odhanayaa sidii Nebi Yuusuf calayhi salaam uu walaalihii uula dhaqmay ayaan ana maanta iniila dhaqmayaa. Ambiyadu usuusha dacwadda meeshay ka qaadanayaan waa Qur-aanka. Sheekh Cabdirashiid xafidahu llah waracaah ayaa yidhi, xadiisku diiwaan buu leeyahay, waa cilmu lxadiis. Taariikhdu diiwaan bay leedahay, waa kutubu siyari wataariikh. Fiqigu diiwaan buu leeyahay, cilmu fiqiguna waa la yaqaanaa. Wuxuu yihi dacwadda diiwaankeeda waa Qur-aanka buu yidhi. Diiwaanu dacwa waa halkee? Waa Qur-aanka.